Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka. Odayaashii waxgaradka ka qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood soo dhoweeyey Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Farxad weyn noo ah guddigii dadweynihii reer Hiiraan ee dib u heshiisiinta dadkooda u fadhiyey ee boqorkii ka maqnaa Ilaahay u soo ururiyey, roob Alla siiyey, warkoodu meel wanaagsan marayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay boqorrada dhammaan iyo boqorkii naga maqnaayow, kuwii noo hoggaamiyey wanaaggaanow, boqorkii naga maqnaayow, ku soo dhowaaw dadkaagii iyo ummaddaadii iyo walaalahaagii iyo kuwii aad hoggaaminayso raalliga ka ah ee meeshaad ku ogeyd weliba ka sii sikaday oo meel wanaagsan sii marayana ku soo dhawow.
Farxad bay noo tahay in uu mar labaad noo soo laabto Ugaas Cali. Ugaaska waan ogeyn, iskama tegin, fasax yar oo danays uu shirka uga baxay. Ilaahay qadartiisana Ilaahay baa qadaray inuu haddana noo soo laabto. Kama anaan macnaha rajo la'ayn oo waxaan ogeyn inuu fasax nooga tegey, fasaxna noogu soo laabanayo. Wixii kulley danihiisa ah uu u baxay, wixii kale oo hadda danta guud ka qayb galahayana isagaa noo sheegi doona. Laakiin annaga waxaan dhammaanteen ku faraxsannahay soo dhoweynta ugaaska, oo isagana aan leenahay ugaas soo dhowow, waxaad la soo kulantay roob, barwaaqo iyo khayr.
Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ee ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in bulsho ay wadajir wax ku qabsan karta loona baahan yahay in dadka reer Hiiraan ay ka shaqeeyaan midnimada, islamarkaana ka dalbaday duubabka dhaqanka ee ku sugan magaalada Jowhar inay ka soo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta.
Taas waa sidaas. Waxaan idin leeyahay reer Hiiraanow, waxaan leeyahay ugaasyada naga maqanow, meesha waxaa loo fadhiyaa sidii gobolka Hiiraan uu nabad u noqon lahay oo loo wada heshii lahay. Ummad wada heshiisaa hal wada maasho. Midaas darteed soo noqdo, soo noqdo, aniga adin colaadi mayno, waa idin jecelnahay. Ugaasyada naga maqan, boqorrada naga maqan, qabiilada naga maqan, waxaa loo baahan yahay xal ayaa loo baahan yahay. Xalka waxa waaye in la heshiiyo. Xalka arka, fiiriyo, waa idin soo doonaynaa, waa idin soo doonaynaa, si walba idin soo doonaynaa, noo amaado, kabacdina waa heshiinaynaa.
Wasiirka waraarimaha gudaha iyo federaalka Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo khadka telefoonka uga qayb galay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan ee ka socda magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka arrimaha gudaha isku afgarteen in ergada ka joogta gobolka Hiiraan magaalada Jowhar laga daadgureeyo, islamarkaana dib loogu celiyo magaalada Beledweyne.
Odayaal laga been abuuray oo dadkoodii intii loo gacan dhaafay dariiqyada wax laga aruuriyey, wax anshax xumaa oo dowladnimada u fiicnaan lagula kacay. Muxuu ahaa, annaga ma ugu tegi karna ergo. Niyad samid xukuumaddu ha bilowdo, niyad sami ha samayso. Muxuu ahaa, niyadsamadaas waxay ka bilaabayaan inay muxuu ahaa wixii xaraysnaa oo odayaasha Hiiraan joogo, wixii magacooda lagu xareeyey iyadoo meel ka dhacay ku tahay ha laga soo saaro Jowhar.
Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in muddadii uu joogay magaalada Muqdisho uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in reer Hiiraan ay weli ku taagan yihiin mowqifkii hore, islamarkaana soo dhoweeyey ergada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Jowhar, islamarkaana dib loogu soo celinayo magaalada Beledweyne.
Waxaan intaan horteeda rabaa inaan ka caddeeyo u sheego mas-uul ogaasyadii ka mid oo Xamar tagaan ahay. Waxaa dhacday, si kastaba ha ku dhacdee, inaan madaxweynaha arko oon la kulmaa dhacday. Waa la kulmay madaxweynaha. Ninkii moog ha maqlo, nin wax qariya miyaani. La kulmidda aan madaxweynaha la kulmaayana, afhayeenkii shirka iyo ogaasyadii nin ka mid ah haddii aan nahay, waxaan xaq u leeyahay waa inaan la kulmo madaxweynaha. Waxaan xaq u leeyahay waa, laakiin markaan la kulmo waxaa muhim ah maxaan kala hadlay, taasaa muhim ah. Waxa la iga duubayo waa telefishin, inaan fagaara ka sheegaan rabaa.
Madaxweynaha dan aniga gaarana kalama hadlin, Ilaahay waa uu yahay, waa la fiirsanaya. Dan beeshaydana kalama hadlin, laakiin dan Hiiraana kala hadlay, Hiiraan.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.